Akhyaarey, kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadaha caalamka. Maantana waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa dal dagaallo ay ka jiraan, islamarkaana Ruushka uu duqaynayo, ayaa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, waxa ay hadda deeminayaan lacag gaaraysa 35 bilyan oo dollar. Falanqaynteenna waxay ku saabsan tahay waddanka Ukraine iyo deeminta lacag 35 bilyan oo dollar oo Yurub ka imaanaysa. Bal aynu ku bilowno, Midowga Yurub ayaa amaahinaya waddanka Ukraine ilaa 39 bilyan oo dollar oo u dhiganta 35 bilyan oo lacagta yuurada ee wadamada Yurub laga isticmaalo, taasoo qayb ka ah xirmada deyn oo ay qabanqaabinayaan kooxdan ka kooban toddobada wadan ee wadamada barwaaqa sooranka ee warshadaha ku hormaray, iyagoo doonaya inay ka caawiyaan wadankan ee Ukraine la yidhaahdo dib u dhiska dhaqaalihiisa iyo korontada iyo dagaaladii aafeeyey waddankaasi ee Ruushka uu ku burburinayo. Madaxweynaha Midowda Yurub iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shalay oo 20-ka bisha Sebtembar ku beegneed ku kulmay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Halkaasina waxaa looga dhawaaqay lacagtaasi gaaraysa 39-ka bilyan ee dollar. Hogaamiyaasha dalalkan G7 la yidhaahdo ayaa bishii Juun ku heshiiyey in ay si wadajir ah u amaahiyaan dalkan Ukraine qiyaastii 50 bilyan oo dollar si ay uga caawiyaan Ukraine dagaalka ay kula jirto badbaadadeeda iyo difaaca waddankeeda. Deyntaasi ayaa layaab waxaa noqotay qaabka ay isaga bixin doonto waddankan Ukraine, maadaama waddankan dagaalo xoogan uu ka jiro, kaabayaashii dhaqaalaha ay burbureen, aanu jirin wax waddankan kasoo gelaya dhaqaale ahaan. Laakiin reer Yurub ayaa waxa ay sheegeen in deyntaasi lagu bixin doono lacagta faa'iidada dulsaarka ah ee mustaqbalka laga heli doono hantida Ruushka ee ku xayiran wadamada Midowda Yurub iyo meelaha kale ee adduunka. Fikradda asalka ah waxay ahayd in Midowda Yurub iyo Maraykanka ay bixiyaan 20 bilyan oo dollar midkiiba, halka wadamada Canada, UK iyo Jabanna ay bixiyaan dhaqaalaha harsan ee ka dhigi lahayd wadartaasi 50-ka bilyan. Midowda Yurub ayaa waxa uu horey uu u siiyey dalkan Ukraine in ka badan 132 bilyan oo dollar oo u dhiganta 118 bilyan oo lacagta yuurada ee reer Yurub, oo ah kaalmo militari iyo dhaqaale tan iyo markii uu bilowday dagaalka waddanka Ukraine bishii Febraayo 2022-kii. Laakiin weerarada aan joogsiga lahayn ee Ruushka ayaa ka dhigaya in taageero dheeraada loo baahdo, islamarkaana waddankan Ukraine la siiyo ama uu helo kaalmo kale oo militari oo dheeraada. Waxaa la isweydiinayaa haddii dhaqaalahan faraha badan ee ka xayiran shirkadaha waaweyn iyo bangiyada dhexe ee dalka Ruushka ee yaala dalalka Yurub iyo meelaha kale, lacagahaasi dulsaarka ah maxaa waddankan deynta haddana looga bixinaya? Ma isaga la siiyo oo uu ku qabsado wixii uu doono? Maxaa deyn loo gelinayaa? Qaar badan oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee dalkan Ukraine ayaa ku doodaya, waxayna qaarkood ay sheegayaan in Yurub aanay ahayn hadda kuwa u diyaarsan inay waddankan si dhab ah oo laabxaarnaan ah ay u taageeraan, balse ay markasta ka fiirsanayaan danahooda dhinaca dhaqaalaha. Dalkan Ukraine ayaa madaxweynahooda waxaa horey loogula taliyey in dagaalkan uu kasoo jeesto, heshiis uu la galo Ruushka, islamarkaana uu iska joojiyo in waddankiisa lagu soo guro dhaqaalaha deynta ah ee balaayiinta dollar, hubka faraha badan, hubka gantaalada ridada dheer ee faraha badan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo khatar kasta oo waddankan loo soo jeedo. Waxaana taa beddelkeeda loo soo jeediyey waddankan inuu heshiis xagga nabadda ah uu qaato oo heshiis uu la galo waddanka Ruushka. Ruushka weligii ma aqbali doono baa la yiri in gaashaanbuurta NATO ay deris la soo noqoto. Taasna waa wixii keenay in uu ka dagaalamo oo ciidamo boqolaal kun ah uu gudaha usoo geliyo waddanka Ruushka. Waxaana hadda muuqata in dagaalkan Ukraine iyo Ruushka uusan dhammaan doonin, islamarkaana dhaqaalaha iyo hubka faraha badan ay halkaasi ku basbaxaan. Aragti kale ayaa ay soo jeedinayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo kuwa kale ee ka faalooda arrimaha Ruushka iyo waddanka Ukraine, oo waxay leeyihiin reer galbeedka iyo Maraykanka sababta ay dhaqaalaha faraha badan ay usii gelinayaan waddanka Ukraine waa in Ruushka awoodiisa iyo quwadiisa xagga militariga ah lagu dhimo halkaasi, oo marka awoodiisa ay daciiftana ay NATO iyo reer galbeedku ay noqdaan kuwa ku duula ama qabsada dalkaasi Ruushka. Laakiin Ruushka weligii waxa uu ku tiirsanaa hubkiisa nuclearka, oo waxa uu sheegayay haddii uu mar keliya uu dareemo cabsi ku wajahan amnigiisa inuu isticmaali doono hubka nuclearka ee faraha badan ee uu gacanta ku haysto.
Taasoo keenaysa mar kasta in NATO iyo reer Yurub ay laba tallaabo ay dib uga gurtaan. Hadda miiska waxaa saaran dood xasaasi ah oo Ruushkana uu ka feejigan yahay. Dooddaasi waxa ay tahay hub fara badan oo gantaalada ridada dheer ayaa yaala dalka Ukraine oo Maraykanka, Ingiriiska, NATO ay siiyeen waddankan, laakiin waxaa lagu dhici layahay oo Maraykanka iyo galbeedka ay ku dhici layihiin in hubkaasi loo fasaxo ciidamada waddanka Ukraine inay ku weeraraan dalka Ruushka. Ruushka waxa uu yidhi, haddii hubkaasi lagu weeraro waddankayga ama qayb ka mid ah waddankayga, taas waxaan u qaadan doonaa in gaashaanbuurta NATO ay soo gashay dagaalka waddanka Ukraine, aanan isticmaali doono wax walba oo quwadayda ah si aan u difaaco, buu yidhi, madax bannaanidayda. Taasna waxay mar kale daaha ka rogtay cabsida ku aadan dagaalka nucleerka ee cabsida xooggan laga qabo in NATO iyo Ruushka uu dhex maro, laakiin lama oga xilliga uu dagaalkaasi u dhici doono. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa bilaha soo socda waxaa la qorsheynayaa in uu booqasho uu ku tago dalka Kuuriyada Waqooyi, uuna halkaasi kula kulmo Kim Jong Un. Sidaasi si lamid ah waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Iiraan ee cusub. Lama oga kulankaasi in uu ka wada dhici doono dalka Kuuriyada Waqooyi, laakiin waxaa loo badinayaa in saddexdan wadan oo lagu daray Shiinaha ay sameynayaan quwad awood badan oo ka dhan ah galbeedka, NATO iyo sidoo kale Maraykanka. Lama oga waxa ay ka wada hadli doonaan, laakiin waxaa dhowaan Maraykanka uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ay hub fara badan ay siiyeen Ruushka si dagaalka dalka Ukraine uu u sii socdo. Daawadayaal, macluumaadkan waa kuwa ugu waaweyn caalamka ee maanta ka taagan. Fadlan si aad u hesho kuwo kale, subscribe saaro janaalkeena.